Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa inaad ka daawataan janaaladana Sirta iyo Calanka News. Waa habeenimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegantahay 20-ka bisha February sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibayaal, qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona xogta khasaaraha nafeed ee ka dhashay isku dhacyadii dhexmaray ciidanka dowladda iyo dibadbaxyadii ka dhacay Muqdisho ayaa lasoo bandhigay. Dagaaladii ka dhacay Jimcaha, khasaarihii ka dhashay, tirada dhimashada halka ay gaarayso iyo mas-uuliyiin caan ah oo la ogaaday inay ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyay ee Jimcihii ka dhacay eerboorka Muqdisho iyo xoogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa, iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, jawiga caawa sida uu yahay iyo kulamada soconaya. Mucaaradka oo dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo gudbiya. Haddaba gal dacwadeedkaasi yaa loo gudbiyey, maxaase ku qoran, goormayse la gudagelaya dacwadaasi? Midooda musharaxiintana mar kale ayay cilaamiyeen banaanbaxyo hor leh inay ku qaban doonaan Muqdisho. Goorme ayay tahay waqtiga ugu horeeya la qaban doono banaanbaxyada iyo xogo ku saabsan? Warbaahinta caalamka oo si weyn kaga hadashay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho, qaarkoodna ciwaano waaweyn u muujiyay amni darro iyo dagaal lagu qaaday, sida ay yidhaahdeen madaxweynayaashii hore. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo go-aano ka gaaray xiriirka diblomaasiyaed ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada nagu xiray janaalkiina oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigay khasaaraha nafeed ee ka dhashay isku dhacyadii dhexmaray ciidamada dowladda federaalka iyo dibadbaxyaashii Muqdisho ka dhacay, kadib markii dowladdu ay si ku talagalay u weerartay dad dibadbaxyo ka dhigayay oo horkacayay xubnaha mucaaradka. Jimcihii taariikhdu ay ku beegneeday 19-ka bisha February, dagaalo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa isla maalinta xigtana subaxiiba ay dagaalo ay ka dhaceen wadada aada eerboorka ayaa waxay sababeen khasaaro dhimashay, dhaawac, waxaana la ogaaday xogta khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Dagaalka ayaa sikadiisa ku bilowday, wuxuuna dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta, waxaana xigay maalinta Jimcaha ahayd ee 19-kii February oo qolqolotooyin in ay ka dhaceen wadada aada dhanka eerboorka. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho markaas waxay gashay jawi ciidan iyo qalalaaso, waxaana la xakameyn waayey sidaa u muuqataba doodaha ka dhalatay banaanbaxyada, kaas oo xukuumaddu ay sharci darro ku tilmaamtay. In ka badan ilaa iyo 9 qof ayaa ku geeriyootay, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyada dhexmaray ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada kale ee midooda musharaxiinta. Dagaalkaas oo habeennimadii ka dhacay nawaaxiga Daljirka Daahsoon iyo weliba rasaastii banaanbaxyaasha lagu kala eriyay ee eerboorka. Maalinta ay dibadbaxyada dhacayeen ee Jimcaha oo taariikhda ku beegneeday February, degmada Kaaraan isla halkaas waxaa ka dhacay iska horimaad, waxaana lasoo wariyey in shan qof oo shacab ah halkaasi lagu toogtay. Saqdii dhexe habeennimadii isla habeennimadaas ayaa dagaal kale waxa uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Gorgor iyo ciidamada la sheegay waa ciidamada dowladda ee Gorgor iyo ciidamada ilaaladu ahaa musharaxiinta ku sugnaa Taallada Daljirka Dahsoon xilli ay sugayeen amniga madaxweynayaashii hore Hotel Maida deganaa, waxaana xiisaday ka dhalatay sababtay dhimashada aada tiro lagu qiyaasay 9 qof iyo 17 kale oo ayna dhaawacmay. Rasaas wiifta ah ayaa badi dadku xaafadaha ugu tagay. Xaafadaha Warta Nabadda iyo Boondheer iyo Xamarweyne, Xamar Jajab ayaa kamid ah meelaha ugu badan ee rasaasta wiiftada dadku ay ku waxyeeleysay. Dhinaca kale, Maymuun Bashiir oo ah 25 sano jir ku nool degmada Hodan, gaar ahaan carwadii hore ee xoolaha ee degmada Taleex ku taala, halkaas waxay sheegtay in rasaas ay ku hubiyeen xilli saqdhexa ciidamo dowladda federaalka iyada iyo koox kale oo hogaaminaysa sidaa la sheegay. Waxayna ahayd habeenkii Jimcahayd markii dibadbaxyadu la qorsheynaya abaabulkooda, oo haweeneydaasi la sheegay inahay koox dibadbaxyaal ay qorsheynaysay in degmada Hodan ay ku diyaariso. Degmada Warta Nabadda ayna laba qof ayaa ku geeriyootay oo aan qaybkeen dagaalada Daljirka ka dhacay, waxaana la sheegay in dadkaasi rasaas wiifta ah in guryahooda ay ugu tagtay oo ay ku dhinteen. Eelada mid kamid a dadkii ku dhaawacmay oo magaciisa la qariyay sababo dhanka ammaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladdu rasaas nool nool ay u adeegsanayeen dadka xaafadaha ku sugnay abaabulka banaanbaxyada waday. Axmed Zaki Cumar, 28 sano jir ah, ayaa la sheegay inuu kamid ah dadkii horkacayay banaanbaxyada, kuwaasoo rasaas nool nool loo adeegsaday. Hay'adaha ammaanka ee dowladdu weli wax waraab ma aysan ka bixin khasaaraha ka dhashay lasoo bandhigay, oo marka la isku dardaro guud ahaanba tirada dhimashada ay gaarayso 25 qof oo ciidamada dowladdu gacantooda ku baxay.
Waa hagaag. Haddaba markaan ka tagno, jawiga caasimadu waa mid aada u degan markaa laga reebo khasaaraha xogta lasoo bandhigay. Haddaba madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Farmaajo ayaa galdacwadada rasmi ah laga gudbiyey. Mucaaradka ayaana hadda wada abaabulkii ugu dambeeyey ee gudbinta galdacwadeedka. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta Danjire Daahir Maxamuud Gelle ayaa sheegay in shaqaaqadii shalay ilaa iyo habeen hore ka dhacday caasimada Soomaaliya Muqdisho ay yeeday iskuday dil oo dhammaystiran oo lagu doonayo in madaxweynayaashii hore iyo mas-uuliyiin kaleba lagu toogto. Afhayeenka warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay rasaasta ciidamada dowladdu ay ku rideen hotelka Maida Ex Naasa Hablood 2 oo la doonayay in lagu qarijiyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxa uu sheegay in sidoo kale rasaastii shalay lagu furay xubno ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahayd shirqool la doonayay in lagu dilo ciidamadii difaacayay, ciidamadii cadowga ka difaacayay musharaxiinta. Sida la yiri, wixii shalay wuxuu ahaa shirqool la doonayay in madaxweyneyaal hore lagu dilo dad kale aan la aqoonsan, waxayna ahayd arrin uu fasaxay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, ayuu yiri Danjire Daahir Geelle. Wuxuu intaa uu ku daray in musharaxiintu ay doonayeen in fagaaraha ay kula hadlaan boqolaal dad oo taageerayaashooda, balse arrintaasi laga hor istaagay. Wuxuuna yiri dhibaatadii ka dhacday ee dhalatana mas-uuliyadooda Farmaajo ayaa iskale. Daahir Geelle ma uusan sheegin dacwadda daaha ay ku oogayaan Farmaajo waqtiga rasmiga ay bilaabanayso, laakiin waxa uu sacad u sheegay in galdacwadeed ay diyaariyeen oo ay ku oogayaan madaxweynaha waqtigu ah muddo xileedkiisu dhammaaday. Wuxuu intaa ku daray in musharaxiintu ay doonayaan inay fagaaro kula hadlaan dadkooda, balse laga hor istaagay. Wuxuuna yiri in dhibaatadii ka dhacday isku dhacyadii ay mas-uuliyadoodu qaadanayo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, asagoo sheegay inay diyaarayeen galdacwadeedkiisa. Daahir Gelle waxa uu sheegay in Farmaajo shalay uu diiday banaanbax in lagu qabto Taalada Daljirka Dahsoon oo uusan ogolaan doonin banaanbax kale, laakiin saa darteedna maxkamado ay u gudbin doonaan. Dad badanse waxay isweydiinayeen dacwadda yaa loo gudbin doonaa, maxkamadaha ku yaala dalka mise maxkamado professional ah oo adduunyada ah ayaa loo gudbin doonaa? Waan eegi doonaa haddaba, saaxiibyal, haddii wax kasoo karaan. Midooda Musharaxiinta ayaa mar kale ku dhawaaqay dibadbaxyo kaloo hor leh inay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Midooda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa mar kale ku dhawaaqay banaanbaxyo nabadeed inay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, waxayna muujin doonaan sida ay u doonayaan inay dhacaan doorasho xalaal ah oo la isku raacsan yahay. Shariif Sheekh Axmed oo gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa mar kale ku baaqay in la qabto banaanbaxyo nabadeed oo dastuuri ah oo dastuurkuna ogol yahay. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay in dibadbaxyadan ay yihiin xaquuq dastuuri ah, sidoo kalena ay yihiin nidaam dowladeed oo aan mar kale lagu carqaladeyn karin, ayna aqbali karin in muwaadiniinta la caburiyo oo la qariyo dareenkoodana ay soo bandhigi waayaan. Dhinaca kale, Shariif waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ku eedeeyay in ciidamada qaranka uu adeegsanayo dana qaas ah, isaga oo weeraray musharaxiinta kale, wuxuuna saraakiisha ciidanka u sheegay in beelo ay ka dhasheen aana laga aqbali doonin in dhibaato ay sameeyaan. Waa nasiib daro in ciidamadii annaga aan sameynay in hadda nala adeegsado, mana aqbalayna, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Midooda Musharaxiinta waxa uu sheegay in mar kale abaabuli doonaan banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday Farmaajo. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaana gudageli doonaa oo ciwaano waaweyn ka diwaan geliyey dhacdooyinkii ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Imaaraadka Carabta dowlad kumeel gaar ah ayuu u aqoonsaday Soomaaliya, maadaama Imaaraadku sheegay in waqtigu ka dhammaaday madaxweynaha, doorashana uu diiday. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dowlad kumeel gaara ugu yeertay dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib hay-adaha dowladdu waqtigu ka dhammaaday. Imaaraadka Carabta ayaa arrintani ku sheegay qoraal ay soo saareen. Rashiid oo ah sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in shaqaaqooyinkii Jimcihii ka dhacay Muqdisho ay ka dhigan tahay in dowladdu waqtigu ka dhammaaday hadda dunidu u aqoonsan doonto mid kumeel gaara. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkani ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Muqdisho kana dhalatay rabshadaha iyo awoodda loo adeegsanayo shacabka xabadaha lagu ridayo. Bayaanka ayaa lagu yiri: wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga waxay ugu baaqaysaa dowladda kumeel gaarka ah iyo dhammaanba dhinacyada kale inay muujiyaan heerka ugu sarreeyo isxakameynta si loogu guuleysto dhibaato dalkani loo horsado ama mustaqbal xumo iyo xasilooni darro dalka inaan dib loogu celin. Dowladda Imaaraadku waxa ay sheegtay inay dib u xaqiijin doonto taageerada iyo hindisaha caalamiga ah.
La xiriira Soomaaliya ay siinayso iyo si doorasho daahfurnaana loo helo. Waxayna ugu baaqday dhammaanba dhinacyadu in ay xaqiijiyaan wada ogolaasho lagana hortago dhibaatooyinka. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay rajo weyn ka qabtay in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto xasiloonida dalka iyo madax banaanadeeda, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtuna ay sheegtay in dowlad kumeel gaar ay u aqoonsan doonto. Haddaba dhinaca kale, Sacuudi Carabiya qudhooda waa ay ka hadleen rabshadaha Muqdisho ka dhashay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku biirtay dowladaha ka hadlay rabshadihii magaalada Muqdisho caasimada ku dhex maray dowladda iyo musharaxiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada iyo weliba rabshadihii Muqdisho ka dhacay Jimcihii. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu daabacay wakaalada wararka ee Sacuudiga SPA, waxaana lagu sheegay in wakaaladu in wadahadalku yahay xalka ugu fiican, wadahadalna lagu dhameeyo xiisadaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxay indhaha ku haysaa horumarka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii walaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku dhex maray magaalada Muqdisho iyo mucaaradka, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyin xoogan. Sacuudiga ayaa dhinaca kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka mucaaradka ugu baaqay in si deg dega xal looga gaaro oo lasoo afjaro xiisadaha halkaali ka jira. Waxaan adkeynaynaa degnaanshaha, waxaan soo dhaweynaynaa wax walba oo ku saabsan wadahadallo in lagu dhameeyo. Sacuudiga ayaa ugu dambeyntii dadkii ku dhaawacmeen rabshadihii u rajeyay caafimaad deg deg ah, wuxuuna sheegay in murugadu ula qaybsanayo qoysaska iyo dadka kale dhibaatadu ay soo gaartay. Sacuudiga ayaa ku biiraya dalalka Carabta ah oo ay ugu horeeyaan dalalka urur goboleedka Carabta, Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Midowga Africa, IGAD iyo wadamo kale ayaana ka falceliyay isku dhacyadii habeen hore Muqdisho ku dhex maray ilaalada dowladda, waa ilaalada musharaxiinta iyo weliba ciidamada militariga dowladda federaalka. Hagaag daawadayaal, warbixinadaas ayaana ugu waaweynaa wararkeeniyo caawa.